Bundadaa waxaa ku jira 10 xidhmo oo noocaasa baa ku jira. 10-kaa xidhmo, 10-kaa bundadood waa 100 xidhmo oo noocaasa. Marka la yaryareeye la xidhxidha inta ay noqonaysana waynu arkaynaa oo way muuqanaysaa. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, siiba waalidka, inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo ay soo sheegaan fawaaxishka iyo muqadaraadka iyo daraagiska khayral caadiga ah ayna soo gelayaan. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta la dagaalanka mukhadaraadka, ay ku soo guulaysteen oo gacanta ku dhigeen hal eedaysane iyo hal baabuur oo sida maandooriyahan hortayda yaalla. Ciidanka booliisku maalmihiina dhaafina uu ka hadlay arrintaa, waa afhayeenka ciidanka booliiska ka hadlay. Waxaan mar labaad bulshada uga digayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland amnigiisa ka mas'uula dowladda, qof kasta oo ajnabiya oo dalka joogana amnigiisa waxaa ka mas'uula dowladda. Dadka shicibka ah iyo dhallinyarta waxaan uga digaynaa oo ciidanka booliisku uga digayaa inay iyagu sharciga gacanta ku qaataan oo yidhaahdaan qof ajnabi oo dalka jooga baanu wax ka qabanayna. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 9aad 2025, waxaan ka hadlayaa maandooriyahan faraha badan leh ee yaalla hortayda. Waxaynu ogsoonnahay oo aynu dib u milicsanaynaa madaxda ciidanka booliiska oo bulshada la hadlaysa hadda ka hor oo kala hadlaysa maandooriyaha inagu soo badanaya ee duulimaadka ku ah dayarteenna iyo dhallinyaradeenna iyo bulshada reer Somaliland. Arrintaasoo maanta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta la dagaalanka mukhadaraadka, ay ku soo guulaysteen oo gacanta ku dhigeen hal eedaysane iyo hal baabuur oo sida maandooriyahan hortayda yaalla oo isugu jira xashiishad iyo khamri iyo kiniin, isaguna ka mid a maxay tahay maandooriyaha oo dhallinyarada ku sakhraamayso. Waxaasoo dhan waxa marka la isu geeyo waa arrin xun oo waddanka ku soo kordhaysa oo aynaan hore u aqoonin oo may dhici jirin oo weligeed maynaan arag xashiishad intaa leeg oo hal ganacsade sido oo waddanka soo gelaysa oo laga ganacsanayo oo maxay tahay suuqyadeena soo gelaysa. Bundadaa waxaa ku jira 10 xidhmo oo noocaasa baa ku jira. 10-kaa xidhmo, 10-kaa bundadood waa 100 xidhmo oo noocaas. Marka la yaryareeye la xidhxidha inta ay noqonaysana waynu arkaynaa oo way muuqanaysaa. Qasdiga iyo ujeeddada aanu maanta u duubayno kiliibkan aanu la wadaagayno bulshada reer Somaliland dhammaantood, waxaanu uga jeednaa inaynu wada ogaano dhallinyarteennii iyo ubixii soo kacaya ee waddankan duulimaadka ku socda. Arrintaa ciidanka booliisku wuu dardargeliyey, hawl adag baanu ka qaadanaynaa, meel walba waa lagu qabanayaa. Ciidanka booliisku heegan buu yahay. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, siiba waalidka, inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo ay soo sheegaan fawaaxishka iyo muqadaraadka iyo daraagiska khayral caadiga ah ayna soo gelayaan. Arrintaa markaynu ka wada shaqayno ee gacmaha isqabsanno ee booliiska iyo bulshadu iskaashato, waynu ka adkaanaynaa oo meel baynu ku tirinaynaa oo ubaxeenna iyo dayarteenna soo kacaysa waynu badbaadinaynaa. Sidaanu hore u sheegnay, ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay oo istaan bay u yahay oo uu heegan 100% u yahay siduu ula dagaalami lahaa wax kasta oo waxyeelaya bulshada reer Somaliland. Waxay laakiin arrintaasu midho dhalaysaa oo halkaynu doonayna dhammaanteen ay gaadhaysaa marka bulshadeennuna wada biliis noqotay, biliiska wax loo soo sheego. Runtii arrintan maanta waxaanu uga hadalnay waa arrin ina wada damqaysa, waa arrin aad u adag, waa xaalad adag oo dalkeenna ku soo biiraysa weeyaan oo daraagiskaa faraha badan lehee khayral caadiga ah ina soo gelaya inaynu iska qabanno, inuu guntanaba inala gudboon. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa jaaniskan, maalmahan dambe waxaynu arkayni dadka ajaanibka ah ee waddankeenna ku nool oo dhallinyar aan la garanaynin cid arrintaa ku abaabushay ay waxyeelaynayaan Ciidanka booliisku maalmihiina dhaafina wuu ka hadlay arrintaa, waa afhayeenka ciidanka booliiska ka hadlay. Waxaan mar labaad bulshada uga digayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland amnigiisa ka mas'uula dowladda, qof kastoo ajanabiya oo dalka joogana amnigiisa waxaa ka mas'uula dowladda. Hay'adaha u xil saaran, hay'adaha shaqadaa leh dawliya oo sharcigu u baneeyey inay ka shaqeeyaan dadka shicibka ah iyo dhallinyarta, waxaan uga digaynaa oo ciidanka booliisku uga digayaa inay iyagu sharciga gacanta ku qaataan oo yidhaahdaan qof ajanabi oo dalka jooga baanu wax ka qabanaynaa. Waa dembi cid kastoo lagu helaa arrintaa. Ciidanka booliiskuna tallaabuu ka qaadi doonaa. Dhalinyar badan baa u xidhxidhan arrintaa oo sharcigaa la horgeyn doonaa haddii la yidhahdo. Waxaa kaloo aan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa maalmahan ina dhaafay ama aynu ku guda jirno culimadii masjidka tabliiqa oo gambarka isugu fadhida oo miidiyaha hadal isu marinaysa aan hore u jiri jirin. Waa wax inagu cusub, waa arrin inagu cusub arrintaas. Culimadaana waxaan uga digaynaa inay bulshada khalkhalgeliyaan oo ay ka dhigaan diintii wax lagu murmaayo. Diintu wax lagu murmo maaha. Wixii ay isku hayaan ee iyaga dhexdooda ah inay hoos u maydhaan oo aanay dadweynaha maqashiinin oo maxay ahayd uu ku eegaado masaajidkooda iyo culimadooda iyo dhexdooda oo arrintooda iyagu ay xalisteen baan u soo jeedinaynaa. Cidna ka aqbali mayno khalkhalgelinta amniga iyo dadka in la kiciyo. Nin intuu isagoo aan cidna uga amar qaadan intuu miidiyaha soo fadhiisto wuxuu doono ku hadlo, cidnaba ciidanka biliisku ka yeeli maayo. Cid kastoo arrintaa ku kacdana tallaabaanu ka qaadi doonaa, sharcigaanu horgeyn doonaa. Waayo may dhici jirin, manaynaan maqli jirin mabaadi kala gooniya oo masjidka tabliiqa ka dhexeeya. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo intii uu Sheekh Ismaaciil hogaaminayey weligeed may soo bixin oo may noqonin. Waxaan u soo jeedinaynaa culimada masaajidka bulshadoo dhan baa ku xidhan, ummad fara badan fara badan baa ku xidhan. Ijtimaacii baa dhacaya sidaanu ku hayno warka 25-ka bishan sagaalaad. Khalkhal iyo muran ugama baahnaa dalkan Somaliland iyo culimo gambarka isugu soo fadhiisato oo ku murantaa. Waxay isku hayaan culimadu marjaca hawla noqdaan iyo culimada waaweyn oo ha xalliyaan problemkooda, laakiin bulshada jahawareerka ka daayaan. Waxaan dib ugu soo noqonayaa maandooriyaha horteenna yaalla. Bulshada reer Somaliland mar labaad waxaan ka codsanaynaa, waxaa horteenna yaalla aynu wada arkayna maanta aynu hor yaalla waa arrin waagii barya bayna soo gasha oo dalkeenna soo gelaysa. Gacan bir aan iskaga qabanno oo aan ka wada howlgallo oo ciidanka booliiska lala shaqeeyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.